Soo dhawaada. Alla Ilahay, waxaan maqli jiray way bilaabantay, way bilaabantay. Hadda xabad maaha, shaydaanka iska naya. Waxaan doonayaa inaan soo taago iscasilaadda taliyaha xeebaha badda Somaliland, Hurre Haariya. Allah yaa ninkan odaga ah ee weliba bilageesigana hore u qaatay, iminkana ka mid ah saddexda taliya ugu sarreeya Somaliland, oo dhowaan ciyaar yarada jiri ay ku gafeen oo riixriixeen. Yah, iscasilaadiisaan doonaya inaan isdul taago. Waxaan aad iyo aad ula yaabsanaya madaxweynihii Somaliland markii hore kahortag muu samayn, laakiinse arrintu way la xumaatay. Ya dambabis, ishortaagis iyo waxaasaa lagu samaynaya. Qodobkaa waxaan doonaya inaan isdul taago. Haba Jeclo, waar may maqlaysaan? Buqdharkeyn xaaladeedii baan doonaya inaan isdul taago, khaasatan reerka anigu aan ka soo jeedo ee Reer Yoonis la yidhaahdo, oo 20kii caaqil ee beesha, ku dhawaad dhowr iyo 20 caaqil oo Reer Yoonis ka soo jeeda ayaa dhammaantood loo qoray bishii waba saa igu maqaalaa calaa qof $2,000 bishii loo qoray. Sababta lagu qoray ma garanaysa? Ya war muuqaalka ila garaya, sheergareeya iyo sheergareeya. Maanta wallahi waan cadhaysanahay. Ya intaan horta taliyaa isdul taagay maalin dhawada odayaal aan ixtiraam badan lahayo meel soo taaga, waxay yidhaahdeen arrinta Buqdharkan iyo walaasiyo waa been. Wallaahi bilaahi tallaahi waa run. Haadi baan maraya, wallaahi waa run baa may garata. War wax kale iska daa, barkan marka laxdaa la dhegeyso, kan la dhegeyso.
Markaa haddii Buqdharkayn la dumiyo, nabaddaa ka qaalisan in dadkii ehelka ahay isku soo noqdo.
Ha, Buqdharkayn in la dumiyo nabaddaa ka qaalisan. Wala muxuu sii raacinaya kani? Buqdharkayn iska daa, wuxuu ku leeyahay Caynaba Ingiriiskii wadinkii ka xoreeye, cid yeelan doonta Allahu aclam. Ilaa macal Caynabaa la doonaya in la raaciyo. Waxa lagu sheegay Khaatume argagixisu.
Qolada Caynabo dee niyow Caynabood ka riixdeen berigii hore dee Ingiriiska, oo dee guryahoogii baa ka dhisan. Dee dhulkana cid yeelan doonta Allah og mulkigiisa.
Ma jecli anigu cuqaasha iyo salaadiinta, aad baan u ixtiraamaa, badahooda ma galo, wallaahi ma galo. Laakiinse ku dhowaad caaqilo fara badan oo reerka Riyoos leeyaan waan ka soo jeedo ayaa magacyadooda loo soo gudbiyey. Calaa qof $2,000 baa loo qoray. Yah, sidaas uga si ay uga hawl galaan Buqdharkayn iyo aasitaankeeda iyo waliba siinta huwanka ay uga qayb galaan. Wallaahi bilaahi waa iga dhab hadalladaan ku hadlaya, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay Buqdharkayn oo la aaso oo la baabiyo waxaa ka dhow Yeyloo la aaso. Nabadgelyadaas, nabadgelyada annaga iyo huwan waxay waan cadhaysana wallahi. Nabadgelyada maarta annaga iyo huwan waxay ku xiran tahay Yeyloo la aaso, noo Buqdharkayn. Imise ajalood baa iga dhintay walaalo Buqdharkayn. Waryaa, iimaankaygii masaajidka aan waxba galaabsanin baa Buqdharkayn lagu dhex dilay. Ma garatay? Kama yeelaya adeero, waa la aasaya, laka yeeli maayo. Iska daa huwana ninka caaqilka ah ee aniga matala waa shaqaalahayga. Waxaan doonaya hadduu yeeli waayo cimaamaddana uu dhigaya walaalo, halkaana uu ka baxaya. May garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi wallahi baa maraya. Weligay anigu saama maanta u cadho bal cadhooday. Haddaa tallaabadaa lagu, haddaa wallahi arrimahaa ka joog weydaan, cuqaasha iyo lacagta loo qoray magacyadooda halkan baa soo dhigaya. Waa digniintanu, wallaahi waa digniin, wallaahi waa digniin, wallaahi waa digniin. Cidna u habran maayo adeer, cidna u habran maayo adeer. Dhulkaygana adeer rag laguma maslaxayo. May garateen adeero? Habar Jeclo dhammaanteed haddaanu nahay, waryaa, bariyo galbeedkooda degada, wallaahi Buqdharkayn inaan la aasi baa kuri. Wallaahi haltaa kana ka mid ah wallahi inaan la qaadani baa kuri. Waryaa, Buqdharkayn markaan maanta bixiyo, Caynaba iyo Buqdharkayn intaysu jiraan? Waryaa, Caynabaa ku xigta. Waryaa, ruwaadda meesha ku haysaa. Waryaa, ruwaaddan wallahi ku haysaa meesha. Nabadgelyada nabadgelyada ma dawrsadaa baa kuri, ma dawrsadaa. Ya adeero, ninkay iga soo horjeeda nabadgelyada haddii isagu u dhadhami weydo, anna ii dhadhami mayso, bilaa milix bay tahay. Ninka caaqilka sheeganaya reesow ee ninkan hawada wadow, war waddadaa ka baxadeero. Weli ixtiraam iyo xurmaan hayaa adeero. Ha igu kalifa magacyada halkan inaan soo dhigo. Weliga cuqaasheeda waan ixtiraamaa, salaadteeda waan ixtiraamaa. Waa ninka madaxweynaha loo doortay maartay dalka ugu sarreeya, waa shaqaale annaga noo shaqeeya. Hadduu Somaliland wax ka bedelo, wallahi shacab buu noqonaya. Caaqil xaguu joogaa? Caaqil yar xaguu joogaa? Ya mid kale waa ku daraya.
Habar Jecle waxaan la hadlayaa, Habar Jecle horta waan hambalyaynaya nimankii reer Idle ee xalay ruqaansaday ee ka mudaharaaday Garaada ka mudaharaaday.
Halkani waa degmada Garadag oo caawa laga mudaharaadayo qaramaynta ciidamada madaniga ah.
Waa runta haddaan idiin sheego walaalayaal, su'aal baan walaal ku dadkii la isweydiiyey ceeb ma haddi ya adeer maanta hubkeeda markaad wareejiso qudharkeed iyo qornigeed wareejiso waliyaa ku difaacaya mid si kalena waa la sinaya. Weliba Muuse Biixi Cabdi ciidanka madanigaa wuxuu siin jiray rasaasta iyo cuntada. Ma og tahay iminka ciidankan madaniga ah inta ciidanka qabsaday in rasaastii laga goostay? Sababta looga goostay ma garanaysaa? Sax baan kuu sheegay. Waxa weeyaan markuu xabad uu ridaba waayo hayse soo dhiibo, ha ogolaado in la qarameeyo. Laakiinse wallaahi bilaahi tallaahi tallaahi ya in ciidanka madaniga xabad aad noo diiday darteed ay isu qarameeyaan, wallaahi waxaa ka dhow roob cirka ka soo da'a. Roob soo cirka ma yimaado, roob cirka ka soo da'a baa wallaahi ka dhow. Waad ka ciyaaraysaa. Cuntadii buu goostay. Eeg, Muuse Bixi wuxuu nasan jiray rasaasta kow. War dagaalkii ugu dambeysay xabad qashir baa qash hal xabadna maysin baa ku dowladdu jeebkaygaan kala baxnay saaxib uu ka ridayna xabadda. Sidii baana lagu wadaa. War waxaan leeyahay nimanka Solomadow, nimanka Axmed Faarax, nimanka reer Daahir, nimanka Aada Madoobe, nimanka Yeesif, nimanka Cimraan, nimanka Sabuur, nimanka Reer, nimanka Biciide, nimanka Cali Barre, nimanka Cumar, waryaa nimanka kala qaadqaadaya walaalayaal ee hubkiina imaad haysta. War iminka suugad baan gacanta ku haya. Haba jeclo kale marka laga tago anu riyeysa baan calaa qof $1000 baa lagu xukumay qurbaa. Suug baan iibsanayaa, suugad suugad yeela suugad micirra gurigiisa inuu geystaan iibinaya miya? No, wallahi inaa taasi dhacay. Wartaa taasaa ku dhaafay cuqaasha. Waxaan leeyahay waan idin digaya, waan idin digaya. Haddaad arrimaha ka bixi weydaan wallaahi waa gelifa madaray mawduucaasaan uga baxaya. Horta mid baan meesha walaalayaal, raalli ahaada, qoyar kulaya raalli ahaada. Weligay saan cunanoo sooma bal xanaaqay. Mid baan walaalayaal ii sheegaya, taliyahan qaar baa la yaabsan inuu yidhaahdo waan iscasilaya, qaar baa la yaabsan in la yidhaahdo taliyahan maxaa sidaa loogu riixaya. Horta saddex janan, saddex taliya dalka ugu qaalisan aan ku saxay waa jananka militariga, ka booliska iyo kaa badda. Midka kasta halkiisaas iska daa in la riixee, shaarkiisa in la taabto ma geeyo saaxiib, ma geeyo. Waxaan la yaabsana ma taqaannaa qaar marka Maayar Mooge lasoo hadal qaado xanaaqo saa isugu xaara baa waxay ka xanaaqayaan in la yidhahdo taliyahan maxaa loo riixay bay ka damqanayaan. Waaryaa Maayar Mooge shacabkii doortay magarasa Maayar Mooge baa habeen yimaana ka difaacdaa tiraa lagama xisaabtami karo, yaa na qanciya na waxeeya aad ka damqataa. Hataa xaq bay ugu leeyihin in maayarka maayar maxaa loo doortaa? Maayar iyo maayar ku-xigeen maxaa loo doortaa walaal? Waa ninkii qashinlaa loola sheegi garanaysa ee karyalaa wada jiray oo lasoo casriyeeyey weeyaan, suur loo soo xiray. Waxaa geligiisaba loogu talagalay bilicda magaalada, waddooyinka waxaa inuu dhiso. Dadkii shaqadan qashinka u dirsaday baad meel walba ka difaacdaa tiraa ma soo hadal qaadi karaan oo waliba cashuurtooda oo qaadanayo. Adiguna nin dhano taliye ah oo taliye sare ah oo xidigasaa ugu taxan yihiin baad leedahay inay yaroo kaaki sitaa oo dab jira hal ruux aad ka ogolaanaysa. Kama ogolaan inaad aro. Waxaan leeyahay taliyahaas wuu iscasilaya. Horta waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay hadal kastoo aan idhaahdo waa uu rumoobaa. Maalin wada hadalkan baan idhi. Waxaan leeyahay taliyaha iscasil baan ku leeyahay, iscasil wallaahi. Hadalkaa waxaa idhi daraata ayaan idhi. Isla maxalaytana taliyuhu wuxuu qoray warqaddii iscasilaadda, laakiinse madaxweynaha Somaliland baa leh ka diidan inuu iscasilo oo arrintii hortaagan, isagoo inuu dambibiso busteeyo yaa wuuna ogyahay dee Soomaaliya ka ciyaartaa wuu ogyahay. Adeero waa sharciga waa sarreeyo ya wala nimankaa riixay maarta maaha protocol maaha, waa sharcigaa lasoo taga. Dambi qaran bay galeen, dambi qaran bay ku kaceen walaalayaal, waa dambi qaran. Waa ku sidee hadaga doola imanaysa qarannimada? Qaar baa qarannimada moodaya ciraha la doortay. War qarannimada ma taqaana? Haa, qarannimada waxa weeye calanka Soomaaliya, ciidanka, madaxweynaha. Madaxweynuhu waa qayb qarannimada ka mid ah, wala astaan qarannimada Somaliland ka mida weeyaan. Yah walan qoridii waxaa ma dhigaa saaxiib. Qarannimadu maaha reerkiina, wuu kuu sheegaya. Qarannimadu waxa weeyaan calanka, ciidanka, madaxweynaha, ma garanaysa, xuduudda. Waryaa wana xifaata waryaa. Waxaan leeyahay taliyaha, taliya iscasil, taliya iscasil. Haa, hal mar ha iscasil. Dhalinyaradii haddii la xidhxidho, xabsiga lagu taxbo, sharciga lasoo taago, waa caadi, ha iscasilna, kursigaa ku fadhi. Laakiin haddii la iscasili waayo, dee iscasil, waddadaa mar ogsidii almuqaalka inoo la galo, Ilaahay laga cabsado. Artada soonka miya jirta? Wallahi garan.